Xisbiga mucaaradka ee KAH ee uu garwadeenka ka yahay Gudoomiye Maxamuud Xaashe ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku cambaaraynayaan xadhigga xukuumadda ee saxaafadda madaxa bannaan. War-saxaafadeedka oo nuqul ka midii soo gaadhay Bulsha TV ayaa waxa u qornaa sidan: Waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga saxafiyiinta madaxa bannaan ee soo noqnoqday oo ugu dambeeyey xadhigga suxufi Yaasir Axmed Cabdilaahi. Xadhigga saxafiyiintu waa xadgudub liddi ku ah, buu yidhaahdeen, xuquuqda saxaafadda iyo sidoo kale xorriyadda ra'yi dhiibashada ee uu leeyahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qodobka 32aad farqadiisa koowaad iyo saddexaad. Waa kutumasho iyo sidoo kale tixgelin la'aan ka dhan ah xeerarka caalamiga ah ee xorriyadda hadalka iyo sidoo kale dhowrsanaanta saxaafadda. Waxaa lagu yiri war-saxaafadeedka: waxaa nasiib darro ah in xukuumaddan cusub ee uu garwadeen ka yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay durba dhowr bilood dhaqankii guraacnaa oo ay hore ugu ololeysay suulintiisa iyo baabiintiisa in iyadu bilowday. Waxaanan ugu baaqaynaa, baa lagu yidhi, in xorriyaddiisa loo soo celiyo saxafigan iyo dhammaan saxafiyiinta kale ee u xidhan xorriyadda ra'yi dhiibashada, kuwaas oo aan lagu haynin wax dembi ah oo aan dhaafsiisnayn howlgudashadooda shaqadooda dastuuriga ah. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xisbiga KAH ayaa waxa uu ku soo beegmay xilli la xidhay Yaasir Axmed Cabdilaahi oo ka mid ah saxafiyiinta Somaliland, iyadoo sidoo kalena ay xidhan yihiin saxafiyiin badan, halka saxafi Maxamuud Cabdi Jaamac Xuutane uu dibadmeer yahay, kaasoo sheegay in xukuumaddu ay amartay xadhiggiisa. Guud ahaan xadhigga saxafiyiinta ayaa muddooyinka u dambeysay aad u tiro batay, taasi ayaa keentay in xisbiga mucaaradka KAH si adag uga hadlo si ay xukuumaddu uga laabato xadhigga iyo tacadiyada ay ku hayso saxaafadda madaxa bannaan. Saxaafadeedkaasi ka soo baxay xisbiga mucaaradka KAH waxaa ku saxinaa xogayaha warfaafinta xisbiga KAH, Guuleed Maxamed Ismaaciil.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.